Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, asxaabta sharafta leh, saaxiibayaal meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo dabcan si walbo aad noo daawanaysaan. Saaxiibayaal, hadda waxa aan safarkeena ka bilaabanayaa suuqa Bawaadi ama suuqa la dhihi jiray Suuqa Alxijaas. Dabcan dadka badi waa ay yaqaanaan inta degan xaafadaha Xay Salaama oo kale, Xay Bawaadi amaba Xay Rabwa guud ahaan way garanayaan suuqan. Waa meel ay dadku runtii ka tukaamaystaan. Mar dhowna waxaa halkan usoo guuray oon hadda idiin tusi doonaa suuqa Soomaalida ee halkan usoo guuray, iyagana ila socda. Marka aad ka timaado dhinaca aan idhaahdee, احنا في الشمال ولا في الجنوب الآن؟
في شمال وسط.
احنا الان فين؟ في شمال جده ولا في الجنوب؟
شمال جدة.
شمال جده، okay. Marka aad ka timaado dhinaca koonfureed ee magaalada Jidda oo aad ku timaado wadada Sitiinka, jidka Sitiinka la yirahdo, waxaad aad U-turn ka soo qaadanaysaa kubrigan hoostiisa. Kubrigan dabcan waa kii Shaaric Quraysh iyo Talaatiinka kala barayay ama kala goynayay. Si aad u timaado haddaba suuqa Soomaalidu ay hadda usoo guureen oo ah weliba Soomaalida kuwa ka soo guuray, aan iraahde, meesha la yidhahdo Suxayfa, Suxayfa Mall. Halkaanaad ka soo noqonaysaa kubrigan hoostiisa. Markaad kubrigan hoostiisa ka soo noqoto, dabcan dhinaca inta masakal khadamaad ah, khadamaadka keliyaad ku soconaysaa ama waddada la yidhahdo surfaceka, surface roadka. Kadib halkan dabaqyadan hadda aad arkaysaan shishadiisa ayuu ka soo bixi doonaa suuqa ay haatan u soo guureen Soomaalida. Haddii marka aad danaynaysa inaad wax ka iibsato, waxa aan runtii rajaynayaa inaad u baahnaan lahayd inay ciida kuu tilmaanto halka suuqa cusub laga furay haatan. Nala soco, waxaanu idiin tusi doonaa suuqa cusub ee ay dadka Soomaalida ah kuwooda ganacsiga ku haysay Suxayfa markii haddaba halkaa la jibay ay u soo guureen. Okay، قريب، احنا قريب الان. هذا ايش اسمه؟ بعد الشباك هذا ولا اسمه؟ شوف، قش قش بعد هذا احيانا قش. Okay، halkan ma arkaysaa suuqan waxaa ku qoran alshaka alshayka alshayka قش قدام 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 هنا. Waa kan halka ay soo degeen suuqa weeyaan, suuqa dukaamada ay Soomaalidu ka furteen. Waa halkan. Okay, ilaa 20 dukaan ayay halkan ka furteen la yidhi Soomaalida. Dabcan weli hadda ilaa hadda indhaygu ma qaban qof Soomaali ah, laakiin waanu raadin doonaa. Sidaa daraaddeed nala socda si aanu warbixin idinkaga siin. شوف لنا موقف نوقف عشان لازم نشوف صومالي هنا. Okay.
Okay.
وين لازم نشوف وين فتحوا المحل، يعني قالوا في داخل السوق هذا.
لا لا، ممكن سوق البوادي.
لا لا، نفسه نفسه هذا. هو نفسه هنا. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idin saxo marka hore hadal iga tegay oo ahaa in suuqa uu furan yahay. Suuqa weli lama furin. Waa kan sidaad aragtaan, hadda weli waxaa ku socoto dukaamada Soomaalida oo halkan laygu sheegay inay yihiin ilaa 20, kuwaas oo kasoo guuray suuqii weynaa ee Suxayfa kadib markii halkaa ay noqotay in la dumiyo. Laakiin hadda sida uu ninkan ii sheegayo, injineerkan, waxa uu leeyahay hadda diyaargarowga kadib suuqa waxaa la furi doona. Goorma la furaya?
Ama suuqa waxaa la furaya ilaa isbuuc, isbuucin ayaa ka dhiman. Markaan dhammaysano kadib waa la furaya suuqa. Waxyar ayaa u dhiman, waa la dhammaystirayaa insha Allah. Iftitaax wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay annagana Ilaah noo fududeeyo.
Waa garta. Ilaa intee dukaan Soomaalida halkan ka furtay?
Ilaa iyo 22 dukaan, 24 dukaan waaye.
Marka badi dadkii halkaa ku ganacsan jiray intay joogaan?
Kulli intay usoo guureen.
Okay, maxaa u sheegaysaa dadkii halkaa ku xidhnaa jiray?
Waxaan sheegayaa Anigoo Cali Amiin Karaame Calkura, waxaan sheegayaa inay wax yar ay ka dhimaya ilaa iyo isbuucin, isbuuc wanusun ay ka dhimanta kadib la furayo.
Aad baa umahadsantay.
Jazaaka Allah khayr.
Daawadayaal, isna halkan waxaan kula kulmay Yaxya Biimaal oo isna ah mid ka mid a ganacsatada Soomaalida oo isna halkan hadda ku jira diyaargarowga dukaankiisa. Yaxya, marka hore maxaa dadka u sheegaysaa? Goorma la furaya suuqa?
Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka waxaan sheegaya insha Allah suuqa waxaa la furaa hadduu Ilaah karaan naqo ilaa bisha koowadeeda hadduu Ilaah karaan naqo.
Marka hadda diyaargarowga ku jirtaa?
Diyaar garoowa ku jirnaa. Ramadaan koowadeeda insha Allah waxaan jecelnahay inaan suuqa dhan hal mar wada la furo.
Soomaalidii halkan ku xirneed maxaa ugu baaqaysaa?
Soomaalida halkan waxaan u baaqayaa insha Allah kusoo dhawaada. Insha Allah mar dhow meeshaan waa furi doonaa. Wax alla waxaa ugu baahantihiin waa umaan kartiin hadduu Ilaah karaan naqo.
Aad baad umahadsantahay, Yaxya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dukaamada waa kanaa halkaan intaanay ka koobiyey. Marka kuwaan hadda shaqay ku socdaan. Maraayooyinka iyo maaragtay iyo balaati waxaas waa la sameeyey. Nalalka u dhiman iyo dikorooyin. Kuwaana saan oo kale ayagana saas oo kale dikorooyin iyo waxaa u dhiman nalal. Adiga xoogaa khabi, waxa xoogaa khabi.
Waa garta. Marka dukaamakan waa laynkan, waa soo maa laynka Soomaalida?
Ha, leenkan waaye.
Laynkan ayay Soomaalidu degayaan. Hadda waxaa ku socda diyaar garow. Marka waa aragtaan Ciddii u baahan marka inay timaado halkan, marka waxaa la furi doonaa 1da bisha Ramadaanka haddii Allah awoodda loo reel ka noqdo.
Kanna waa kanaa. Diyaar waaye. Hada kulli wad waa socdaan, kulli miraayadooda jaayis waa, bas decorationkiisa wax ka dhiman.
Okay, insha Allah. Aad baa umahadsanta, walaalkay.
Waa kan, waa ayaga waaye.
Okay, waa mahadsanta.
Dhinacaasna waxa waaye Hindi iyo Cido kale ku ganacsada.
iyo cido kale ku ganacsada. Okay.
Soomaalida laakiin leemankan waa.
Okay. Halkan isna waxaan kula kulmay Cabdirashiid Mahadalla oo isna ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu dukaamada ku lahaa suuqii weynaa ee Suxayfa, kaasoo runtii hadda laga soo guuray kadib markii ay noqotay in la dumiyo. Halkan waxaan kula kulmay isaga oo diyaar garaysanaya dukaan cusub, sidoo kalena rajaynaya inuu furo bilowga bisha Ramadaan ee soo socota. Cabdirashiid, maxaad u sheegaysaa dadkii ku yaqiinay ee ganacsigaada ku qanacsanaa ee aad hadda laga yaabo inay garanayn meesha aad u guurtay?
Bismillah, walaalayaal, waa soo dhawaada. Waa suuq cusba, insha Allah. Waa bisha Shacbaan, maanta waa 8 mea iyo 20-ka Shacbaan, insha Allah waa gebagabeynaya suuq. Waa kana, albaabkiina waa kan. Soo dhawaada, insha Allah. Waa suuq cusub, sitiinka ku yaala. Suuq waxaa laga magaciisa Tayiba. Soo dhawaada, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa garta. Qofka marka raba inuu hadda yimaado, tilmaanta ugu sahlan ee ku imaan karo suuqan maxay tahay?
Aad u sahlan tahay. Waa hadda adduunka waa fududaaday. Waxay noqotay location. Qof walba asagoo xabis taagan ayaa locationka loo dhigayaa, automatic waa imaanaya, insha Allah.
Ha, marka waxaad u rajaynaysaa dadkii kugu xirnaan jiray, insha Allahu tacaala, inay halkan yimaadaan.
dhammaan Ganacsatada dhan, xujaayada adduunkooda joogta, dadka soo xajinaya cimrada, soonka, xajka, dhammaan waa insha Allah wax orod ay helayaan. Soo dhawaadaan.
Anna waxaan samayn doonaa, insha Allah, mowqiciina ama locationkiina ayaan saari doonaa videoga dushiisa si ay ugu sahlanaato dadka raba inay idiin soo booqdaan.
Waan Ujeedaa dukaanka hadda shaqaa laga hayaa. Anoo dul qaata adiga 5 maalmood ilaa usbuuc, wixii ka dambeeya insha Allah waa soo dhawaanaysaa.
Insha Allah waa arkaysaan, weli shaqa ku socoto dukaanka, waa kaasaa. Hase yeeshee dhowaan waa la furi doonaa haddii Allah awood loo raalli ka yahay. Sidaas daraaddeed nala socda. Aad baad u mahadsan tahay, saaxib.
Asalaamu calaykum.
Waad aragteen, weli waxaan ku dhex jirnaa suuqa. Waa goobta Soomaalida ay halkan usoo guuri doonaan haddii Allah awoodda loo raalli ka noqdo. Dukaamankana waxaa u dhiman shaqo badan, hase yeeshee insha Allahu ciddii rabtaa waa ay imaan kartaa. Mahadsanidii. Waxaanu galaynaa gaarigeenna, nala socdo idinkoo aad u mahadsan. Waad aragtaan qaybaha kale ee suuqan. Waxaad ka heli kartaa cabaayadahan, waxaad ka heli kartaa runtii dharka dumarka, caruurta oo kale. Suuqan waa suuq runtii aad u weyn, inkastoo hadda qaybta ugu weyn ay tahay qaybta ay Soomaalidu yeelan doonaan marka la furo oo ay isku soo dhammaato. Halkan hadda hortiina waxaa ka muuqda dhammaan waa maxalaadkii oo dhan. Dabcan waad aragtaa dadka o dhan halkan ay usoo dukaamaysa tegayaan. Cid walba meeshaan ay rabtaa inay ka iibsato, waxaad ka heli kartaa dharka noocyadiisa kala duwan, dumarka maalan dharkooda oo noocyo badan leh, sida caruurta oo kale. Marka suuqan haddii aan tilmaam fiican idinka siiyo, dabcan dadkiina degan xaafadda Bawaadi aad ayuu idinku sahlan yahay, waayo keliya waxaad u baahan tahay inaad, waxaan u malaynaya taxiga halkan kugu keeni karo 10 riyaal oo kale. Laakiin markaad ka imaanaysa xaafadaha kale, dabcan waa inaad tusaale fiican ka haystaa halkuu ku yaalo suuqan. Waxa uu ku yaalaa wadada Sitiinka, halkii la dhihi jiray Suuq Albawaadi ama suuqii loo oqooni jiray Suuq Alxijaas. Dabcan gebigiin ama kulligiin waa taqaanaan. Wuxuu si toos ugu soo horjeedaa bangiga la dhaho Alinma Bank oo garabka ku haya kubri qashibka hadda la sameeyey ee ku yaala. Waad aragtaan kubri qashibkan hadda idiin muuqda, feeri waa kubri qashib macruufa, dadkoo dhan dabcan way garanayaan. Halkaa waxay ka dambeeyaan waxaa ku yaalla waa maxay? Waa suuqii Bin Daa'uud ahaa. Kanna waa suuqii caadiga ahaa oo ay dadku marka hore ay imaan jireen. Sidaas daraaddeed marka waxaan filayaa inaad macluumaad fiican ka haysataan halka uu suuqan ku yaallo iyo sidaa ugu fudud ee aad ku imaan karto. Waxaa la furi doonaa suuqa Soomaalida maadaama uu hadda ku jiro dayactir, dib u habeyn meelihii ay kireysteen oo ilaa 20 dukaan ah, sidoo kalena xiriirsan, isku dheggan oo hal meel ku wada yaalla. 1da bisha Ramadaanka ayay ku aadan tahay sida ay ii sheegeen. Marka la socda, soo booqda cid walow aad ku tiqiinay Suxayfa Mall. Haddii ay kaa dhuntay oo aad ka ganacsan jirtay agteeda, hadda waxaan ku leeyahay waxaad ka heli kartaa suuqa Bawaadi. Intaasna waxaa ku dhan, saaxiibayaal, barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aan idinkugu soo bandhigaynay mowqac cusub ama goobta cusub ay usoo guureen ganacsatadii Soomaalida ahaa iyo ku ganacsan jiray suuqii weynaa ee la ohan jiray Suxayfa Mall ee ku yeelay Baaba Maka. Fi amaan illah, maca asalaama, nabadee.